Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad dadkiisii baahan yahay, dad dadkiisii dhibaataysan yahay. Saasoo tahay, qof kasta oo inaga mida waxa u awoodaa inuu dadkaas wax taro, haba yaraato, intii doonta hala ekaato, nus dollar xataa waxbuu tarayaa. Laakiin nooma muuqato dhibaatada dadkeena, nolosheena iskaga raaxaysana. Qof kastoo naga mida wuxuu taageerayaa qabiil ama qabyaalad, ama wuxuu lacagtiisa ku bixinayaa qabqable iyo qabyaalad, wuxuu lacagtiisa ku bixinayaa fanaan usoo tegay inuu ka shaqaysto, kaa shaqaysta adiga fankiisa iyo showgiisa inaad lacagtiisa ku bixisid. Ma ahan inaad taajir noqotid si aad wax u sadaqaysatid, ma ahan inaad lacag badan haysatid. Waxa yarka aa haysatid, wax yariis oo aa ka bixisid ayaa qofkaas wax taraysa, adigana kaaga faa'iido badan wax kasta oo kaloo aad samaysid. Fadlan, ilmaha yarka iyo odayga aabbahaa la eg ee adduunka meel kasta ku dhibaataysan u danqa oo u diirnax. Waa mahadsantiin.